Gudoomiyaha hay-adda Asarda ee horumarinta gobolada Awdal iyo Salal oo ay hareer fadhiyaan qurbajooga iyo mas-uuliyiin sarsare ee Asarda ayaa ka warbixiyey howlaha waxqabad iyo mahadnaq u jeediyey jaaliyadaha deeqda soo gaarsiiyey.
Waxaa kaloo saakan halkan uga mahadnaqayaa oo runtii lacag iyagana soo gaarsiiyey jaaliyadda goboladan u dhashay ee degan waddanka Saudi Arabia, magaalada Jidda, gaar ahaan ragga, dumar kuma jiro, oo iyaguna soo gaarsiiyey lacag dhan $5,000. Waxaa kaloo iyagana halkan uga mahadnaqaya jaaliyadda Sweden, waddanka Sweden degan, oo iyagu si gaara isku abaabulay oo dhowr gacmood oo koraya runtii na soo gaarsiiyey. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay halkaad kasoo saarteen khayr idinku bedelo. 8 kilomitr oo ay bulshadu dhisatay way dhammaadeen. 4-tii kilomitr ee dowladdu ballan qaadana way socotay, iyada way dhammaanaysaa weegan haddii Allah awoodda la idmo. Waxaa dhiman 12 kilomitr. 12-kaa kilomitr saan hore iskaga dhamayno, waxaan u dirayaa baaq dhammaan jaaliyadda u dhalatay gobollada iyo dadweynaha reer Somaliland iyo ciddii khayr wax ku darsanayso dhanba, dhammaantood meel kastay joogaan, inay 12-kaa kilomitr nagala soo qeyb qaataan dhamaystirkoodii, saan oo aan iskugu tegno oo runtii dardartii iyo dadaalkii aan ku bilowno markii hore aan soo celino mar kale.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay qurbajoog, waxa uuna caddeeyey in indhihiisa soo saaray shaqada ay Asarda ka wado wadooyinka u dhexeeya Dila iyo Boorama.
Dariiqiina siduu u dhisan yahay iyo qaybteennii dhismaheenii fulisay waan soo arkay. Aad baynan markasta nagu mahadin walaalaheen, waana wax waxtar leh oo maanta la maro. Marka waxaan odhan lahaa hawshiinii iyo wixii aanu soo gudanay, gacantii u horreysay aanu soo gudanay, wax weyn bay tartay. Walaalaheenna waxay u baahan yihiin hawshaa ay wadaan inaan wax kala qabano. Marka waxaan odhan lahaa walaalihii Switzerland, hawshii u horreysay aynu fulnay inaan saa uga seexano maaha, waa in nin kasta isxilqaamo oon hawshii insha Allahu tacaala aan walaalaheen aan la shaqayno.
Maamulka Asarda inta badan wuxuu kulamo la yeeshaa qurbajooga iyo cid kasta oo danaynaysa waxqabadka hay-addaasi. Nisteexa Yuusuf Aadan, Cadceed.com, magaalada Boorama.